Saraakiil sare oo ka socday dowladda Turkiga iyo wasiirka macdanta iyo biyaha ee Somaliland, maarayaha guud ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera oo ay wehelinayaan madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa saaka waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen 5 ceel oo riig ah oo laga hirgelinayo ilbiyoodka Faradeero oo ah goobta ay Berberi biyaha macaan ay ka hesho. Munaasabadan oo riiggii u horreeyey saaka ilbiyoodka Faradeero laga taagay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Injineer Cabdiraxmaan Cartan Geedi iyo barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi.
Maanta waxaa noo sharafa oo aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa iyadoo noo suurto gashay maanta inay halkan ka suurto gasho in riig dowladda Turkiga ay noogu deeqday ceela lagaga qodo. Waxaa inoo marti ah wafdi uu hoggaaminayo wasiirka macdanta, tamarta iyo biyaha, isaga oo maanta inagala soo qayb galay dhagax dhigga mashruucan lagu qodayo shanta ceel ama ilaa afarta ceel ama shanta ceelba.
Waxaa farxad weyn noo ah mashruucan ay waddo dowladda Turkigu oo uu kow ka yahay in xeebaha gobolka Saaxil laga bilaabo baahiyooda biyada jira ceelriga. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, dowladda Turkigana waan ugu mahadnaqaynaa, wasiirka macdanta iyo biyaha iyo tamarta oo isaguna dadaal dheer u galay si uu dalka intii uu xukuumadda uu wasiirka ka ahaa labada sannadood iyo barhka dhowr iyo 40 ceelo horaa laga qoday oo riigaga waddanka. Runtii fayskana waa fayskii labaad oo aan ku ekaanayn gobolka Saaxila, dhammaan gobollada dalka oo dhan laga qaban doono. Dowladda Turkiguna muddo iminka laga joogo 200 oo sannadood ka hor waxa ay dubaar ka samaysay biyaha ilaahayda Berbere laga cabo. Waxaa mar labaad farxadnoo iyadoo maanta Faradeerana ku darsanayso.
Waxaa iyaguna dhinacooda si weyn u soo dhoweeyey ceelashan shanta ah ee laga hirgelinayo ilbiyoodka Faradeero oo ah goobta ay Berberi biyaha macaan ka hesho maarayaha dekada weyn ee magaalada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor iyo weliba duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyagu si weyn u xusay taariikhda dheer ee dalka Turkiga ula lahaa Somaliland. Waxaanay sheegeen in ishii ugu horreysay ee Berbera biyaha soo gaadhsiisa 200 oo sano ka hor dowladda Turkigu ay samaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu wax badan ku dari maaye, halkan waxaa ka muuqanayaa in meel aan dooxna ahayn oo buura inaan biyo ka qodayn. Arrinkaasi berigii hore dooxyadu baa la fali jiray, iminka wayna kaa buurtina ka qodayna. Horta infact waxa weeyaan horumarka xagga farsamada ee ina soo gaadhay ayay ka mid tahay. Wasiirkuna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wiishkani markii dekedda laga soo rogay isagoo jaban oo aan soconayn ayaa la keenay. Meeshii baanu kaga shaqaynay, qolada farsamada biyahaan ula nimid, waa isla kaashanay, baalka waa kaa imika shaqaynaya. Horta waxaan rajaynaynaa in ceelal kaloo badan xeebtan oomanaha ah, reer Somaliland wuxuu ba u yaqaaneen oomanuhu inuu yahay hawd, laakiin xeebtaa ka oomano badan. Marka insha Allahu tacaala wasiirkana arkaa uu ballan qaaday dadka xeebaha joogaa ee dhagaxa biyaha qalaali fadhiisiyo keliyaha in biyo macaan aynu helaynu u baahanahay. Waxaynu u baahanahay biyo marka awr baa lagaga cabbaa, meel walba awr baa loo raraa xeebahaas oo dhan. Marka biyaha inaynu aada uga shaqayno, dadka shicib ahaana aynu ka shaqayno, dowlad ahaana waanu ka shaqaynaynaa. Anu intaa wax ka badan odhan maayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad mahadda Ilaahay, marka labaad waxaan mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo iminka waxtar badan oo intaa ka sii badan aan idin rajaynayno maanta inoo qodaysa ceelasha laga waraabiyo magaalada. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa isagoo wasiirkiina joogo maarayaha wakaaladda biyaha oo runtii ah shakhsiyad ka adag shaqadeeda, shaqada uu hayo ummadda qaranka u hayo, iskuna xilqaama xilkasna ku ah. Waxaa kaloo mahad celinayaa dadaalka uu wasiirku ugu jiro oo uu gaar u danaynayo gobolkan Saaxil.
Noqdayna shaqadii ugu horreysay ee ama uu riiggaasi uu noqdo kii ugu horreeyey ee uu wax kaga qabto gobolka Saaxil. Weliba uu ballan qaaday inuu gobolka oo dhan wax ka qaban doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Ayaan isagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay iyadoo oo ay maanta loo garbaduuban yahay oo loo tartamayo, wanaagga lagu tartamayo iyo horumarka lagu tartamayo. Marka waxaan leeyahay, iyagoo taariikh hore Turkigu ku leh, maantana taariikh cusub waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah oo waktigii hore wakti ka badan dib loogu xasuusto, jiilka dambe ay ku xasuustaan taariikhaha inuu Turkigu inooga tegi doono.
Wasiirka macdanta iyo biyaha ee Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa isna dhinaciisa faahfaahin ka bixiyey ceelashan saaka la dhagax dhigay.
Farxada inaanu really kala soo qayb gallo madashan maanta aynu ku furayno ceelkii ugu horreeyey ee aynu u qodaynay magaalada Berbera biyaheeda, oo runtii cabasho badan beryahan ka taagnayd. Hay-addan Turkiga muddo dheer ayaanu cilaaqaad naga dhexeeyey annaga iyo wasaaradda. Hay-adda Tika la yidhaaho waa hay-adda iyadu samafalka guud. Qolada shaqada inoo fulinaysaa maanta waa hay-adda biyaha u qaabilsan dowladda Turkiga, oo wasaaraddu muddo ilaa sannada iminka xidhiidh la samaynaysay, xidhiidhkaasoo marba meel taagnaa. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inay waxqabadkii ugu horreeyey ee biyaha ku saabsan inaynu xidhiidhka aanu la samaynay aynu ka midho dhalinay, oo aynu maanta waxqabadkii ugu horreeyey xagga biyaha ay inoo bilaabeen. Ceelasha halkan laynooga qodayo ee ay hay-addan inoo bilaabayso waa ceelkii ugu horreeyey. Magaalada biyo yaro weyn bay iminka ku jirtaa. Wakhti aad u fiicanna waxqabadkani wuu inoo yimi. Ilaa afar shan ceel ugu yaraan ayaanu noo qorshaysan inaanu magaalada biyaheeda aanu ceelo dheeraado halka uga samayno. Riigani waa riig yar oo aan dheerayn oo aan gaadhayn meelo aad u dhaadheer. Markaas maadaama uu riigu awooddiisu aanay dhaafsanayn 150, 200 oo mitir aanay dhaafsanayn, waxaanu go'aansanay wasaarad ahaan inaannu ugu qabanno degaamada xeebaha ee u badan yahay gobolkan aynu maanta joognaa. Marka shaqadan Faradeero markay dhammaato, waxaanu doonaynaa riiggaasi markaa inuu meelaha gaagaabana biyaha laga gaadhaye Saaxil ay u badan tahay inuu ka shaqeeyo muddooyinka soo socda. Riiggani siduu u sheegay maareeyuhu, maareeyaha dekedda Cali Xore uu sheegay, markii la soo rarayey ayaa uu wiishkii lagu soo rarayay ayuu ka dhacay. Riigga oo jaban ayaa halkan yimi oo dekedda ka soo degay. Riiggaasi markaa caqaayadda ayaa laalaabantay, aad iyo aad ba magaraysaa burbur weyn baa ku dhacay. Waxaan markaa dabeetana ka hawlgalay maamulka degmada oo muxuu ahaa hawl badan ay ka gashay, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeyaha dekedda iyo meeyarkaba, oo iska xil saaray sidii magaranaysaa farsamo yaqaanadeena halkan joogaa ay riiggaa dib u hagaajinayaan u samayn lahaayeen. Marka runtii waxa faan weyn inoo ah isagoo riiggaa iminka shaqaynaya, isagoo burbursan inoo yimi, in maanta innagoo inamadeennu farsamadoodii ay ku kiciyeen oo kaga shaqeeyeen. Ragga ugu waaweyn ee hormoodka ka ahaa farsamadaana waxaa ka mid ah ninkan daba taagan, Xasan. Ninkaasi Xasan Ibraahim haddaanu joogin, waxaa dhici karta riiggaas maanta inaanu inoo shaqeeyeen. Markaa runtii aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa dadaalka weyn ee dhallinyarada raggeennu ka galay, farsamo yaqaanadeennu ka galay, ee riiggaas kaga shaqaysiiyey oo maanta maalin maalinta ceelasha inoo qodayo.
Dabcanna sarkaal sare oo isna ka socday dowladda Turkiga ayaa sheegay in ay ka go'an tahay taakulaynta dadka Soomaalida ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee daruuriga ah sida biyaha oo kale.
Türkçe sizlere hitap yapacağım. İlk önce kendimi tanıtayım. İsmim Musa Yılmaz.
Wuxuu yidhi af Ingiriisigayga wanaagsanayn daraaddii waxaan jecelahay inaan afka ku hadlo. Magacaygu waa Muuse Yilmaas.
Jeofizik mühendisiyim.
Waxaan ahay engineer geophysical.
Buraya Türkiye'nin TİKA Ajansı'nın ve Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün koordinatörlüğünde buraya çalışmaya geldik.
Waxaan halkan aan u imi in oo na keenay Tika iyo wasaaradda biyaha ee Turkiga amarkoodaanu ku nimi si aanu halkan idinka biyo idinku wadno.
Buraya geliş amacımız Türk milletinin sevgisinin neticesinde Somali'deki Müslüman kardeşlerimizin suya olan ihtiyacını bir çeşit sondajla minimuma indirmek, azaltmak için.
Waxaanu halkan la keenay oo kale jacaylka dadka Turkida ahi u qabaan dadka Soomaaliyeed ee biyuhu ku yar yihiin inaannu ilaa intaan ku qaban karna ka qabanno.
Buraya geliş amacımızın sadece ve sadece yalnız hiçbir amaç gütmeden sadece Somali kardeşlerimize yardımcı olmaktır.
Waxa keliya ee halkan la keenay oo keliya, iyadoo dhinacnaba laga eegin, inaannu dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga caawino.
Bu netice şundan kaynaklanıyor. Türk insanının Müslüman Somali kardeşlerimizi ne kadar sevdiğinin bir göstergesidir bu.
Waxay taasi astaan u noqonaysaa jacaylka dadka Turkida ahi u hayaan walaalahooda Soomaaliyeed ee Islaamka ah.
Buradaki ilk Bismillah dediğimiz bir başlangıç, ilk bir başlangıçtır. Bunun ilerisi devamı gelecektir. Somaliland bölgesinde suya olan tüm bölgede, ihtiyaç olan her bölgede çalışma yapacağız.
Dhagaxdhigga aynu samaynayno bismillah nidhi waxa uu bilow u yahay wixii aanu sidnay oo aan ku koobnayn biyaha oo qura ee Somaliland aan ku qabanaynay.
En son olarak da Türkiye devletinin büyüklerinin ve Somaliland'da bulunan büyüklerimizin, kardeş devlet büyüklerinin bu çalışma fırsatını bize sağladıkları için hem Somaliland'daki büyüklerimize çok teşekkür ediyorum. Burada bulunanlara çok teşekkür ediyorum. Ve Türkiye'deki bu imkanları bizi buraya gönderip bu hizmetleri sunmamızı sağlayan büyüklerimize, devlet adamlarımıza, büyük devlet adamlarına hepsine çok teşekkür ediyorum. En son olarak da burada bulunanların herkese, hepsine teşekkür ediyorum.
Waxaan u mahadnaqayaa buu yidhi madaxda reer Somaliland iyo madaxda Turkida ee noo suuro geliyey inaannu ka faa'iidayno wixii aanu wadnay iyo dhammaan kuwaynala jooga iyo dadka aan maanta halkan ku joognaba.
Bunun için de Allah'a şükrediyoruz.
Sidaa daraaddeed waynaynu guddigan Ilahay u mahadnaqnaa.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada.